Laba haween oo Soomaali ah ayaa ku geeriyooday dalka Qubrus kadib markii, sida booliisku ay sheegeen, ay qaadeen mowjadaha badda xilli ay ku dabaalanayeen meel u dhow xeebta Orkilini. Shilkan ayaa dhacay fiidnimadii Khamiista kadib markii koox dad ah oo ku sugnaa xeebta ay la kulmeen dhibaato ka dhalatay hirar iyo qulqulo badeed oo xoogan, taas oo keentay in adeegyada gurmadka degdega ah loo yeero. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in ugu yaraan saddex qof ay qaadeen biyaha markii ay badda galeen. Kooxaha samata bixinta ayaa badbaadiyey hal qof, balse laba haween ah ayaa laga soo saaray badda, iyadoo markii dambe la xaqiijiyey geeridooda. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in labada qof ee geeriyootay ay ahaayeen haween Soomaali ah oo 20 jiro ah, kuwaas oo si sharci ah ugu noolaa kana shaqaysanayay dalka Qubrus. Booliiska ayaa sidoo kale waxay wadaan baaritaano ku saabsan dhacdada, iyaga oo ururinaya cadeymo iyo markhaatiyo si loo ogaado sida saxda ah ee musiibadu u dhacday.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.